Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda. Haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Councilka United Nationka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayiidsannahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu culaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltiin hadduu ku caayo isnaata. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno ee waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo statementada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaaliheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhowdaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayey, ilaanta ii goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha waay maynaan ka yeeleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen Jabuuti. Never. Ugu dambayn waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, Ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xalliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn.